Magaalada Hargeysa waxaa warfidyeenada kula hadlay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa codbaahiyaha qaatay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaanu fariin adag u diray murashaxiinta iyo dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland oo ay kow ka yihiin dhallinyarada dalku. Waxa uu sidoo kale fariin u diray komishanka doorashooyinka qaranka iyo ciidanka booliska oo u jeediyey in meel looga soo wada jeedsado wax kasta oo qarankani dumin karaa.
Waryaa laydinku guurin, cod bay idinku leeyihiin madaxdani, cod bay idinku leeyihiin xisbiyadani, colaad laakiin idinkuma leh. Waxay idinku leeyihiin cod, nooc codayay idinku leeyihiin, nooc codlooba laydinkuma leh. Berito hadduu Ilaahay yidhaah, cid Ilaahay qadare baa ka soo baxaysa, kama timaado xoog, kuma timaado qolo laandheero oo xoog ku qaata madaxnimada ma jirto. Waxay ka timaadaa samada. Yu'ti lmulka liman yashaa, yudilu man yashaa wa yucizu man yashaa. In yar baynu ka masilaynaa inaku, intaa un baa loo baahanya inaynu si wanaagsan u masilno, laakiin Ilaahay nagala tashan maayo cidda uu madaxda ka dhigaya ee berito madax dalka ka noqonaysa. Shaqaysa waa in dadweynaha iyo bulsho weyntu la shaqeeyaan, waa in ciidamada ammaanku la shaqeeyaan. Ciidamada ammaankana iyagana hambalyaan u dirayaa, si fiican bay u feejigan yihiin, laakiin hawsha intii badnaadi way hadhay, iyaguna keligood waxba qaban kari maayaan haddayna dadweynuhu la shaqayn. Maantoo kale waa la isku hoosgeliyaa, cadow badan baynu leenahay, waa la isku hoosgeliyaa inay dadweynuhu feejignaadaan oo ay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan.
Waxaa isaguna dhankiisa hadlay Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaanu fariin adag u diray laamaha ammaanka dalka oo ay kow ka yihiin ciidamada booliska. Waxa uu sidoo kale fariin talaha u soo jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo komishanka doorashooyinka qaranka, isagoo gunaanadkii dardaaran waayeelnimo u jeediyey murashaxiinta asxaabta qaranka iyo shacbi weynaha reer Somaliland.
Shalay anagaa haynay, Cabdiraxmaan baa naga horreeyey. Waa meesha waa laga tegaya, laakiin shicibkii dadkii baa yaro kala tegaya. Gabadh shimciyada waxaan leeyahay, aflaagadada fiicani waa mas'uulka ama madaxweynaha ummadda u horseedaya khayraadka, kaasaa madaxweynaha. Laakiin madaxweyne caytamaya madaxweyne noqon maayo, because kuwan waa dadkii wax bari lahaa weeye. Taas waa mid. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay, arrinkiina xoojiyo, adkeey, waa fiicantihiin, laakiin gacan bir ah ku qabta ninkii la yimaada, ninkii la yimaada qalqallo ama dadka fidnaynaya. Idinkoo arrinkiinu dhexdhexaad yahay, ciidanka qaranku u hadhaya, madaxweynuu tegaya, nin walbuu tegaya, laakiin idinku waa hadhaysaa. Arrinkiinu ma ahaado arrin dhexdhexaada oo ummadda cadaalad u horseeda. Cadaalad waxay ka bilaamataa waa station police weeye. Markaa iyaduna cadaaladdeena hagaajiya. Taasuna waa mid. Komishanka qaranka intan u maaha, intan ka fadhiya qaranka ee golayaasha ansixiyeen u maaha. 1600 ee goobood waxaa fadhiya komishan. Kuwana waa la weydiinaya haddii intaa in la eeg aad iswicisaan, aakhire waa laga weydiinaya, dhaarna waa gasheen. Ma aha komishku intan waan garanaya. Waxay ka xumaadaan waa beeska hoose weeye. Hadday beeska ka soo hagaan, goobta haddii wax ka soo hagaan, waxba qaldamaan. Waxaan leeyahay dharadii yar, aakhire waa lagu weydiinayaa, waan dhaartay. Haddii intaa in laga leexato, adaa Ilaahay ku weydiinaya, kula xisaabtamaya, qaabka yar cid ku raaci mayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha, madaxweyne, 2003 annagaa kaa helnay, waad noo hanaysay. 2010kiina adaa laga helay, waan ku hanin. Maantana waxaad dhiibtay kursigii, waxaad soo noqon maayo. Waa go'aan geesnimo leh, laakiin maanta waxaad biladda ku qaadanaysaa go'aankaad ka gaadho markay nimankaasu kala helaan inaad ninkii shiiqjiiq sameeyo aad tiraahdo joog, taasaad ku qaadanaysaa biladda. Waa inta biladii kaaga hadhay geesnimada. Markaasaa anagoo madaxweyne ku-xigeenkii aad kusayna biladii geesnimo, haddaa taas ay ku dhimaato.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.